In parts of northern Somalia, regional elections is moving
Qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, 13-ka Nofembar waxaa ka socda inay qabsoonto doorashad goboleedka sidii loo qorsheeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay hubiso in hannaanka doorashada uu noqdo mid cadaalad ah, xor ah oo lagu kalsoonaan karo dhammaan gobollada dalka meel kasta uu ka dhacayo. Dhanka amniga, waxaa wadahadallo wadatashi inoo socdaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay si aan u dhagax dhigno heshiisyada amni ee xiga bixitaanka ATMIS 2025-ka.
Security agreements in 2025. Madam President, in Somalia we are
Marwe Madaxweyne, Soomaaliya waxa ay la dagaalamaysaa iskudayga sharci darrada ah ee Itoobiya ku doonayso inay ku xalaalaysato dhulkeenna. Waxaa xadgudubkaas inoo dheer inay Itoobiya adeegsanayso sheegasho ah inay la dagaalamayso argagixisada. Waxaan si cad u sheegayaa, hadalka Itoobiya ee ah inay Soomaaliya ku joogto si ay ula dagaalanto argagixisada waa marmarsiyo ay u adeegsanayso qabsashada dhul Soomaaliyeed. Dhab ahaantii, ujeeddada ka dambeysa mowqifka cadowtinimada leh ee Itoobiya ka leedahay Soomaaliya waa inay ku qariso dhibaatooyinka iyada gudaha dalkeeda ka heesta. Dowladda Soomaaliya waxay si ka duwan Itoobiya oo daacadnimo iyo qalbi furnaan leh uga qayb qaadatay shirar ay fududeysay dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga. Itoobiya oo abuurkeedu yahay dal aan lahayn marinbadeed, wax xaq ah uma laha inay dalbato dhisashada saldhig ciidanbadeed oo ku yaal xeebta Soomaaliya. Tallaabooyinkaas oo dhammi waxa ay jebinayaan sharciga caalamiga ah, iyagoo halis ku ah xasiloonnida gobolka. 3-dii bilood ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay qabatay saddex shixnad oo hub sharci darro ah oo ka soo tallaabaya xadka Itoobiya, kuwaas oo loogu talagalay kooxaha aan dooliga ahayn ee ku sugan gobollada waqooyi, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxay jebinayaan qaraarka amniga ee Qaramada Midoobay 2713 ee 2024-ta, kaas oo ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna khatar ku yihiin nolosha bulshada rayidka ah iyo ciidamada dalalka ka tirsan howlgallada nabad ilaalinta. Ficiladan waxay sii hurinayaan colaad bulsheed, waxayna awood siinayaan kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo ISIS. Waxaa soo baxaysa caddeyn ah in Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ay ku dhaqmayso ficilo ka baxsan xuduudaha waajibaadkeeda, iyada oo jebinaysa mabda'a nabad ilaalinta. Bulshada caalamku waa inay ogaato in maalgelinta dal ku lug leh ficilada noocan ah ay wiiqayso dadaaladeenna wadajirka ah ee ku aadan nabadda iyo xasiloonnida gobolka.
Collective efforts for peace and stability in the region.